Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xog culus, mooshin xilka qaadisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo miis ka saaran, iyo beelaha Mareexaan iyo Majeerteen oo shir xasaasi ah ku leh magaalada Garowe. Maxaad xilligan kala socotaa mas-uulka beesha Sade ka soo jeeda ee Garowe tegay, kulamadii xalay dhex maray iyo weliba qorshaha xilligan la diyaarinayo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xog muhiim ah, ciidamada badda ee Itoobiya oo Lughaya soo degay iyo Maraykanka iyo Yuhuudda oo quburo farsamo Somaliland u soo diray. Maxaad xilligan kala socotaa tallaabada ay dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto? Itoobiya marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka ay qaadayso maxay xilligan u dhimi karaan dowladnimada? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo saddex ujeedo oo ay Maraykanka iyo Yuhuuddaba markaasi ka leeyihiin quburada Somaliland ay u direen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka ee RNTV. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aynu markaasi ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogo culus ayaa xilligan aynu helino waxa ay tilmaamayaan in mooshinka xilka qaadista ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu miiska saaran yahay, iyada oo markaa xulafo cusub ay markaa siyaasaddu xilligan isu geysay, gaar ahaan beelaha Mareexaan iyo weliba xilligan Majeerteen. Shirka xasaasiga ee Garowe ay markaa ay ku qaateen iyo shirarka kale ee duceedyada soconaya dhinaca magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu xilligan u qalab qaatay sidii markaa guud ahaanba looga taklusin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona mudanayaasha baarlamaanka ee markaa beelahaasi iyaguna ku matala golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ay tegi doonaan magaalada Garowe, sida aan markaasi xogo dheeraada aynu ku helino. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isagu markaasi beesha Sade ah kasoo jeeda ayaa hordhac ahaan waxa uu markaasi u tegay magaalada Garowe wafuudda markaasi lagu casuumay caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo marka ay ku beegan tahay 23-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaana muddada ee xilligan harsan lasoo warinaya in qorshayaal waaweyn ah uu markaa xilligan miiska u saaran yahay isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee Puntland ee uu markaa madaxda u yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha dheeraadka ee sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamayaan in xubnahan marka ay kulamadaasi ku biiraan, sidoo kalena iyagu marka ay ku laabtaan magaalada Muqdisho oo kadib caleemasaarka qorshahoodu ay markaa gudageli doonaan, sida dhinacyo kala duwan xilligan ay xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya maalinba maalinta kasii dambeysa tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni xukunka uu mar kale kusoo laabtay 8-dii bishan aynu ku guda jirno ee Janaayo sanadka 2024-ka inuu markaa diyaarinayo qorshayaal waaweyn ah oo ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna markaa ugu dambeyn xilligan lasoo warinaya in dantu ay ku kalifi doonto si uu u hergeliyo qorshayaasha kala duwan ee wax ka beddelka dastuurka xilligan uu leeyahay in Siciid Deni wax walba uu markaasi doonayo lagu qanciyo, taas oo xitaa haddii ay markaasi dhacdo in ra-iisul wasaaruhu uu daaqada ka baxo madaxweynuhu uu ku qasbanaan doono, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo iyagu goobjoog ka ah kulamadii ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeya siyaasiyiinta beelahaasi kala matalaya. Hase yeeshee xubnahan ayaa markaa 10kii sano aynu kasoo gudubnay siyaasad ahaan aad bay u kala fogaayeen, balse xilligan waxaa la leeyahay waxa isu keenay waa danta oo dhinacyada oo markaa.
Sanadkan uu markaa hareer maray kursiga ra'iisul wasaaraha dalka, iyada oo markaa muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012, 2017 xubnahan kursiga ra'iisul wasaaruhu labadaasi beel markaa dhaafin sida horeyba markaasi u dhacday, balse xilligan ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn ah oo ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba beeshiisa, oo ah in siyaasadda ku-matelka ee beelaha Daarood in laga taklusiyo, sida dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ay xaqiijinayaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa xilligan markaa waxaa ka jira jahwareer aada u weyn, iyadoona markaa ay soo badanayaan xubnaha golaha shacabka ee marba marka kasii dambeysa eedeynta kulul u jeedinaya xilligan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ku tilmaameen in ay tahay xukuumad fadhiid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo badan markaasi ka mermereysanayay in kursiga la dhaafiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa xilligan waxa uu doonayaa in wax walba oo xilligan dhinaca siyaasadda uu ku bedesho, sida xogo badan oo la helayo ay tilmaamayaan. Hase yeeshee waxaa si toos ah looga dhursugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib safarkaasi marka uu kasoo laabto Xasan Sheekh ayaana la eegayaa halka ay siyaasaddu markaasi saldhigan doonto, iyada oo markaa xilligan dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah ay xilligan warinayaan in ay kusoo idlaan doonto sida uu Siciid Deni xilligan wax u doonayo, oo ah in kursiga la dhaafiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wahagaag, markana waxaynu idinkula wadaagi doonaa halkan waxaan gacanta ku dhignay xog muhiim ah oo sheegaysa in ciidamada badda ee Itoobiya dhowaan ay dhisatay xilligan Lughaye ay soo degeen, iyada oo arinta xiisaha leh ee xilligan dibadda usoo baxday ay tahay in Maraykanka iyo Yuhuudda khubaro dhinaca farsamada ah ay u direen dhinaca Somaliland, halkaas oo Itoobiya ay ka dooneyso in marin biyood ay ka sameysato oo dhinaca iyo weliba dekedda xilligan Zaylac ay u noqoto Itoobiya mid ay waxyaabo badan markaa iyadu ka kaafiso dhaqaale ahaan iyo weliba dhinaca iyo weliba cududda ciidanka, oo Itoobiya muddo badan ay markaasi ku taameysay in ay hesho hal ay markaasi wax kala soo degto, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay in Itoobiya muddo badan ay u hamuun qabtay sidii ay u heli lahayd dekad ay xilligan ka hesho dhaqaalo iyo sidoo kale in ay kala soo degto waxyaabaha muhiimka ah ee sida hubka, oo ay dowladda Itoobiya muddo badan ay markaa ku taameysay qodobkaasi. Hase yeeshee dowladaha Maraykanka iyo weliba xilligan Yuhuudda waxa ay si toos ah u garab istaagan yihiin dhinaca iyo weliba dowladda Itoobiya, kadib hadalkii dowladda Maraykanka ay shaacisay oo ah in aysan taageersanayn xilligan in gorgortan laga galo qadiyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya, balse arrimaha sida hooska ay xilligan dowladda Maraykanka ay u wado ayaa lagu tilmaamay kuwo caawinaya ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali si uu u hirgalo rabitaankiisa iyo weliba guud ahaan xilligan dowladda iyo shacabka Itoobiyaba ay xilligan markaa mar kale kalsoonida ay siiyaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Hase yeeshee siyaasiyiin badan ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay walaac xoogan ka muujinayeen wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka xilligan waxa ay jallaafo ahaan ugu dhigayaan shacabka iyo weliba dalka Soomaaliya, balse qorshayaasha ugu waaweyn ee xilligan la dejiyay ayaa lagu sheegay in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay wax walba oo ay markaa ku bixinayso xilligan sidii qorshaheedu uu markaa uga hirgeli lahaa dhinaca Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda oo dhowaan hadashay waxa ay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya heshiiska Itoobiya ay la galeen ay wax weyn ay ka ogeyd, wadatashigii Jabuuti ka dhacayna si weyn loogu gorfeeyay qodobkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa waayadii ugu dambeeyey Waxa ay dadaal gelinayeen sidii looga hortegi lahaa damaca guracan ee dowladda Itoobiya, iyada oo madaxweynuhu uu saacado ka horna ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay hubka qaataan kana hortagaan damaca liita ee dowladda Itoobiya.